Go'aanka siyaasadeed ee masiiriga ay qaadanayaan reer SSC oo ay qaataan, waxaan qabaa in Puntlandna ku taageerto, federaalkuna ku taageero. In bayaankii golaha wasiirada ee Wasiir Fiqi uu taabtay iyo go'aankii safiirkeena New York oo Abukar Baale intuba ay tilmaamayeen, haddana si qeexan dowladda federaalka inay u taabato reer SSC go'aanko ay qaataan iyo taladooda masiiriga si ay u qaataan in loogu taageero. Waxay aad anigu aan shakiba iga jirin xasuuq iyo madaafiic iyo 4 bilood ku dhowaad magaalo in madaafiic lala dhaco, diin iyo caqli iyo dowladnimo iyo sharci caalami oo fasaxaya oo haddana ka dhigay inayan consequences ayna lahayn oo aan laysaga daba tegi doonin, ma filayo inay meel ka jirto. Habeena weyd garaadadu waxay soo saareen bayaan aad u qurxon, go'aamay qaateen. Dhaqanka deegaankan iyo Puntland waxaa lagu yaqaanaa marjaca u dambeeya oo la qaato oo maxkamad kasta ka sarreysa dowladdu waa isimada SSC halkaas soo istaageen, mas-uuliyad bayna isa saareen. Waxaan qabaa in la qaato.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Cabdisaaq Garaad Soofe wuxuu ku baaqay Garaad Jaamac in ay arrinta loo daayo lagana warsugo. Ka waran taas?
Waa amar qaadasho, amar ay bixiyeen oo aan wax muran ah iyo wax hadal ah, waa in la qaato. Aynu meel iska dhigno xuduudo iyo gaal baa halkan yiri, gaal baa halkan yiri. Sida Soomaalidu ay u wada degi karto oo ay dowladnimo u wada dhisan karto oo ay isu fahmi karto iyo inta isu fahmi kartaa weeye mawduuca laga hadlayahay. Ma ahan gaal baa halkan ii jeexay, gaal baa halkan ii dhigay. Jubbaland stateka hadda aanan u naqaano, dhulka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku soo biirtay 1924-kii, Kenya ka tirsanay. Webiga Jubba ayaa inta xagga ka ahi waxaa loo odhan jiray Oltra Jubba. 1924-kii baa dowladda Ingiriisku dowladda Talyaaniga kusoo wareejisay. Maanta haddii degaankaasi ay yidhaahdaan Kenyadii baan u noqonaynaa, macquul ma tahay? Waa hubaal, waa hubaal. Waxaa qaadaya mas-uuliyiinta Somaliland iyo hoggaanka siyaasadda iyo hoggaanka ciidanka. Waa hubaal, haddayna maanta noqon, 10 sano noqon, 20 sano ha noqoto, maalin inay imaanayso lagu xisaabtamo laguna xisaabiyo dadkii mas-uuliyadda madaafiicda joogtada ridayay inay imaanayso. Waa hubaal, waana hoggaanka siyaasadda iyo hoggaanka ciidamada Somaliland. Amni darro ma ahan xaalad xabada socoto keliya. Amni darro waa marka ay siyaasaddu mugdi gasho iyo walaac. Amni darro waa marka ay aan la aqoon tallaabada xaaladda lagu jiro, xaaladda loo gudbi doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Faytin iyo Fagaaraha oo maanta uu marti noogu yahay Professor Sonkor Geyre oo ah agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Professor, kusoo dhawow.
Aad baa mahadsanta, aad baa mahadsanta Faytin, aad baa mahadsanta.
Waa tahay mudane, waxaa tahay agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga, iminkana waxaa dowladda federaalka ka haysaa kolley mas-uuliyad. Bal ka waran magaalada Muqdisho xaaladeeda, imaatinka Puntland ee Garowe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Imaadkayga Garow waxaan hadda joogaa waa 10 maalmood. Halkaa waxaan kaga qayb galay shir madasha siyaasiyiinta Puntland oo asbuuc ka hor aan ka soo saarnay bayaan khuseeya xaaladda Puntland. Siyaasiyiin badan oo reer Puntland iyo heer federaal iyo heer Puntlandba aan isugu nimid. Waxaan filaya bayaankaygu waa la wada arkay, wuxuuna ku saabsanaa wacyigelin iyo ka turjumid duruufaha jira ee weliba ku haraysan Puntland iyo doorashooyinka soo socda.
Maxay yihiin duruufahaasi?
Waxaad ogsoon tahay in ay hadda jirto in la galay jawigii doorashada Puntland. Waxaad ogsoon tahay in dowladdu ay isku dhex wado doorashooyin degaan, isla markaasna ay ilaa ay haddeertaan ayaan caddayn Qaabka doorasho la aadi doono. Waxaad ogsoonta duruufo badan oo xisbiyadii oo dhan ka socda oo dhanna ay qayladhaani ka jirto, ay concern badan ka jirto. Horta sideedaba amni darro ma ahan xaalad xabada socoto keliya. Amni darro waa marka ay siyaasaddu mugdi gasho iyo walaac. Amni darro waa marka ay aan la aqoon tallaabada xaaladda lagu jiro, xaaladda loo gudbi doono. Amni darro waa marka ay abuuranto su'aalo fara badan dadweynaha iyo siyaasiyiintuba oo ayan madaxda markaa joogtahay ayan jawaab ka bixin.
Ma jiraan xoogaa maalintii daweyde aragti kala duwanaanshihii reer Puntland ee Garowe ka dhacday xal aad u samayseen?
Taasi bayaanka iyagu wuxuu ahaa dhacdadii ciidamaysanayd oo maalintii habeenkii dhawey dhacday way ka horreysay. Waxyaalahan ka diganayna ka mid ahayd oo waxay muujinaysaa inay waxyaalihii marka aan ka hadlaynay inay hordhac u tahay ama ay duruufaha amni darrada ay imaan karay ay tahay. Welina xaaladahaasi ma dhammaan halkoodii. Waa ogsoonahay in doorashadii sanaatiikhdii ilaa iyo xalayto ay ku jireen hadalhayn badan iyo concern fara badan. Arrimahaas badan waxay u baahan yihiin in si miyir leh oo danqasho leh oo deegaanka iyo dalka loogu danqanayo ay mucaaradku iyo dowladduba ay u wajahaan, dalkana laga saaro xasilooni daradan iyo amni darrada.
Professor Sonkor Geyre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hore kelmad u yiri, wuxuu baaqi jeediyey Puntland. Aragtidaa iyo aragtidan dhacdadan maxaa xiriir oo dhexeeya?
May, xiriir male, ilaa male xiriir. Madaxweynuhu hadalkii uu berigii maalin dhowey masaajid ka jeediyey deegaanadan Puntland loogama qaadan dhawaq wanaagsan, sababta deegaankan uma baran in ay dareemaan iyo burbur iyo qalalaase. Hase ahaatee marka aad isku xirtid hadalkii madaxweynaha iyo dhacdadanna, waxaa sii abuurmaya walwal kale oo armuu madaxweynuhu wax badanoo aan ogeyn armuu ogyahay. Hase ahaatee mid baa hubaal ah, anna aan kalsoona oo aan aad u qabaa, dad badan oo aan deegaanka ku arkay ay qabaan. Puntland xaalad adag bay maraysaa, waa run, laakiin ma ahan, mana u dhowaa in loo fakaro ama loo boqo inay burburayso. Puntland intaa waa ka weyn tahay, duruufo ka adag bay soo martay, maantay ugu awood badan tahay, ugu maaragtay xasiloonadeeda. Waxa xasilooni darrada abuuratay keliya waxay u baahan tahay madaxweynaha, Madaxweyne Deni, oo su'aalaha taagan ka jawaaba.
Professor, ma kuu muuqdaan, maadaama aad khabiir tahay, kulamo shirar badan international adduunka ka qaatay iyo gudahaba, horumarkan golaha deegaanka ee la doonayo doorasho qof iyo cod in lagu gaaro inay bilowgani yahay bilow wanaagsan?
Ha, waa bilow wanaagsan. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay bilowgii hore inuu soo bilaabay democratizationka. Mar dhexe ha hakiyo, isaga duruufihiisa ha u hakiyo oo waxyaalaha keenay haddeertaan mugdigan faraha badan leh in lasii kobciyo oo lasii sameeyo waa wax meesha ku jira. Hase haatee waa in ayan ka dhex muuqan, waa in ayan ka dhex muuqan oo dareenkay baqdin jirta ay tahay in ayan marmarsiyo kale iyo tuhum kale ayuusan ku dhex jirin.
Macnaha tuhumka waxaad ka wadaa extension.
Extension.
Ma ku darsado.
Ha.
Suurtagal ma tahay marka inuu bishan dhowrka bilaha u hadhay ama sanadka inta yare u hadhay inuu arrimahaasoo dhan ku qaban karo?
May, qardajeex waa lagu samayn karaa. Wax qardajeexa oo boobsiisa.
Qardajeex maxay macnaheedu?
Qardajeex waxa weeyaan waxyaalo fara badan. Mathalan waxaa hadda lasla soo qaaday dastuurka in loo furo. Bal isweydii, ma laga jawaabay sababta dastuurka loo furayo? Sababta dastuurka loo furayo wax kale maahane, xisbiyadii baa u muuqday saddex xisbiyo isku jaha ah, isku qoys ah oo Puntland ah. Markaasaa loo baahday.
Maxaa u diiday marka, professore, inay dad kale soo sharaxaan, xisbiyadan soo sharaxaan? Maxaa halka qoys ka dhigay?
Waxaa ka dhigay, fiiri, 11 xisbi bay ahayd. Xisbiyada laftigoodii baa kala jajabay oo aan tuumayna in faragelin ay dhacday oo xisbi walba uu noqday maaragtay saddex qaybood iyo ama laba qaybood. Nidaamka xisbiyada iyo qaabkooda, xataa xisbi samaystay ma jiro sharciyaddii ahayd in Muddo ka bacdi ay galaan shirweyne oo golahooda dhexe ay dib u door xisbiga Kaah baan lahayn oo saddex xisbi iyo 11-ka xisbi iyo hal xisbi oo xataa sharciyadii xisbinimada dhammaystirmay kuma jiro. Waxa dhan dadku waa ku wada cusbaanayeen. Waxay haddana u muuqdeen in dhanka kale ka eeg. Marka haddii la yidhahdo dastuurka waxaa loo furaya hal qodob oo kale, meeqo qodob oo kale ayaa dastuurka 24-kaa sane la isweydiinayay oo lalahaa yaan la furin, haddii la furo kana kanuu sii furaya, kana kanuu sii furaya. Ma ka gaaraa marka iyadoo 6 bilood iyo in yar ay ka hartay inaan intaasoo arrimood isku furfurno?
Waa tahay. Guddigiinii khubrada ahaa ee arrinta tan xalka u waday ee shirka Puntland iyo Garowe iyo ka waday, ma ku guulaysateen inaad xal waara arrintaa ka dhex samaysaan idinka iyo dhaqanka iyo
Arrintay dhacdadii Dhacdadii habeenkii dhaweyd way socotaa weli.
dhacdadan?
Mana ahayn dhacdo lagu farxay, mana ahayn dhacdo aan u fadhinay. Hase ahaatee dhacdadaasi haddana waxay sii abuurtay meeshii arrintii dejin lahayd, waxay sii abuurtay in dowladdu markiiba ay soo saarto oo ay warqad lagu soo xirayo afar mas-uul waddanka joogay. Taasina ma sii caawin in aynu waawaantii iyo nabad kusoo noqoshadii.
Sharciyad ahaan xeralayaha guud ee dowladda Puntland arrintaa ma ku saxsanaa markii la eego dhanka siyaasadda aad u fiirso, khubar ahaan, professor ahaan?
Eg, marka aad tiraahda ma ku saxsanaa, maya odhanaya laba sababood. Dowladda Puntland hadda ka hor dhacdo tan ka weyn baa ka dhacday Boosaaso oo dhimashadu ka badan tahay, khasaaruhu ka badan yahay, dhibkaa la ogaa dhacay. Waran maxkamad ma soo saarin. Dhacdadaana ayaduna dhacdo ah oo lagu dhintay oo aan yaraynayn, laakiin ka yartii Boosaaso, dowladdu isla markii go'aan waxay ka soo saartay baalkii waran xabsiyadeed. Waa kow. Xeerlaaliyuhu ma helin weli xasaanadii baarlamaanka, waa la magacaabay, xasaanad baarlamaan ma helin. Arrintani waxay u baahan, annagu u aragnaa inay u baahnayd arrin u baahan in aan miyir ku soo celinno. Waranka dowladdu ay soo saartay inay wax fogeysa maahane wax ma dhoweynayso, mana filayo in loogu talagalay inay noqoto debdemise, dabhurin baan u aragnaa.
Waa gartay. Maxaa xal ah marka? Maxaa ku talin lahay professor ahaan, maadaama dadka reer Puntland lagu yaqaano dad nabadeed, dad fikra, maskaxda ka fikra, aragtidaada?
Xal kuma foga mana badna. Waa haddii aan la fogeynayn. Habeenna weyd garaadadu waxay soo saareen bayaan aada u qurxon, go'aamay qaateen. Dhaqanka deegaankan iyo Puntland waxaa lagu yaqaanaa marjaca u dambeeya oo la qaato oo maxkamad kasta ka sarreysa dowladdu waa isimada SC halkaas soo istaageen, mas-uuliyad bayna isa saareen. Waxaan qabaa in la qaato.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Cabdisaaq Garaad Soofe wuxuu ku baaqay Garaad Jaamac in ay arrinta loo daayo lagana warsugo. Ka waran taas?
Waa amar qaadasho, amar ay bixiyeen oo aan wax muran ah iyo wax hadal ah waa in la qaato. Waana ku boorinayaa siyaasiyiinta Puntland in ay u hoggaansamaan amarkaas.
Waa tahay professor, waxaad ka mid tahay khubrooyin khubarad professoradii dowladda dhexe wax badan ka soo dhisay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhig oo kale markaan taabto. Sidee kula muuqataa hadda horumarka dowladda federaalka, dowladda dhexe ay wado? Maxaase dhalinaysaa, maxaase horumara?
Dowladda federaalka ee hadda jirta horta hal sano baa hadda u buuxsantay. Awalan waxaan ku ammaanayaa tallaabadii koowaad ay ku qaadeen la dagaalanka Shabaab. Tallaabo munaasibay ahayd, waqti fiican ah, horumar fiican laga sameeyey iyo hididiilada socota oo waddanka in nimanka laga xoreeyo way ku ammaanan yihiin. Waxay kaloo ay ku ammaanan yihiin in ay Ayan maalinna iyo kacdoonkan iyo dhiirigelintan shacbiga ay ku ammaanan yihiin. Qodobkaas meel baan saaraya. Waxaan ku dhaliilayaa in ayan weli ku guulaysan isu keenidii maamul goboleedyada iyo wada shaqaynta ay maaragtay ay ahayd, oo arrimahaas oo dhan dib u dhigayey barnaamijyadii horumarka socday.
Shirkii Baydhabo Puntland way ka maqnayd.
Way ka maqnayd. Waxaan jeclaan lahaa inaynan ka maqnaan. Waxaan kaloo ku baaqayaa inayna shir dambe ka maqnaan. Puntland waa hooyada federaalka, waa dhab. Wax kastoo tabashaan ah in miiska lagu dhammeeyo oo wadahadal lagu dhammeeyo, marna uusan dhicin firaaq iyo kala maqnaansho. Waa dhaqanka aan ka sugayno Puntland, waana dowladda federaalku inay albaabada furto oo ay aada u soo dhoweyso baan ayadan aada rajaynaya.
Professor ahaan, intii aad ku sugnayd caasimadan Puntland ee Garowe, maxaa aragtiya kuu muuqda marka laga reebo shaqaaqadii dhacdadii halkii maalin? Sideeda kale ka war horumarkeeda iyo amniga.
Maasha Allah, horumar markii igu dambeysay dhowr bilood ka hor bay ahayd. Garoowe iyo Puntland waxaa yaab leh mar allaale markaad ka maqan tahay muddo oo aad ku soo noqotid, indhahaagu waxay ku farxaan horumar, mashaariic cusub. Habeen dhaweed waxaan soo maray wadooyin cusub oo magaalada Garowe oo duleedkeeda oo socda. Yacni waa runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Waxaa la tilmaamaa laakiin Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni inuu sameeyey horumar dhinaca dhismayaasha wadooyinka iyo halbowlayaasha wadada mara. Aragtidaa ma qabtaa adigu?
Ha, waa muuqataa. Horumarkaas waa leeyahay, mahadcelintaas waa leeyahay. Puntland dhaqan waxay u ahayd maalin walba madaxweyne kastoo yimaada wax ka sii duwa sarreeya kii hore oo horumar ah. Marka waxa weeyaan waa laa shukr calaa waajib, waa waajibkiisi waana fuliyay.
Waxaa tahay khabiir siyaasadeed oo wax badan kasoo shaqeeyay dowladnimada iyo habka dowlad dhisidda iyo daadejinta. Maxaa kula talin lahay dadka reer Puntland maadaama ay yihiin dad horumarsan? Aragtidaada bal tala ahaan maxaa maanta ku talin lahay?
Dadka reer Puntland waxaan kula talin lahaa iyo dowladdaba waxaan kula talin lahaa horta in walow ay tahay dee xilli doorasho oo xamaasadeeda iyo dhaqdhaqaaqeedu uu khasab yahay, laakiin kow inuusan noqon xaalad kastoo jirta inaan qori la isku adeegsan. Qorigu waa inuu noqdaa shay ka mamnuuc ah ololaha siyaasadda. Waxaan kaloo kula talin lahaa madaxweynuhu in uu bannaanka u soo baxo, dadka u jawaabo concernka jira. Waxaan kaloo kula talin lahaa dadka reer Puntland in ay mas-uuliyadda qaran ee heer federaal ku saabsan oo ah ka qaybgal la'aanta horumarka dalka ama turxaan bixinta arrimaha dowladnimada Soomaaliya inay marnaba bannaanka taagnaan, ay mar walba ahaadaan kuwa ka qaybgala, qaybna ka ah, hormuudna ka ah, taladoodan ku darsado.
Maadaama ay tahay agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Laascaanood dagaal baa ka socda iyo duqeyn, dhimasho, barakac, burbur. Ka siyaasad ahaan waxaan arrintaa wada Somaliland Muuse Biixina dhowr jeer buu sheegtay meeshaas oo yidhi dagaalka joojin maayo. Sidee kula muuqataa?
Waxay aad anigu aan shakiba iga jirin xasuuq iyo madaafiic iyo 4 bilood ku dhowaad magaalo in madaafiic lala dhaco, diin iyo caqli iyo dowladnimo iyo sharci caalami oo fasaxaya oo haddana ka dhigay inayan consequences ayna lahayn oo aan laysaga daba tegi doonin, ma filayo inay meel ka jirto. Qodobka labaad oo ah xuduud baan soo aftarayaa oo xuduudda Ingiriiskaan ku taaganahay. Xuduudaha gaaladu inoo dhigtay gobollada dhex waxaa jira xuduud Lina Tomaselli oo ay qabaa'ilka u kala dhigtay. Maanta haddaan nidhaahno qabaa'ilkii sidaa u kala deganaadaan, oo sababta maxay tahay? Gaal baa yiri berigii halkan baa xuduud idin kala ah, wax mandaqa ka tegaya weeye. Jubbaland stateka hadda aanan u naqaano, dhulka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku soo biirtay 1924-kii, Kenya ka tirsanay. Webiga Jubba ayaa inta xagga ka ahi waxaa loo odhan jiray Oltra Jubba. 1924-kii baa dowladda Ingiriisku dowladda Talyaaniga kusoo wareejisay. Maanta haddii degaankaasi ay yidhaahdaan Kenyadii baan u noqonaynaa, Macquul ma tahay?
Suurtagal ma.
Marka aynu meel iska dhigno xuduudo iyo gaal baa halkan yiri, gaal baa halkan yiri, sida Soomaalidu ay u wada degi karto oo ay dowladnimo u wada dhisan karto oo ay isu fahmi karto iyo inta isu fahmi kartaa weeye mawduuca laga hadlayahay. Ma ahan gaal baa halkan ii jeexay, gaal baa halkan ii dhigay.
Professor, waxaad sheegtay inaan arrintaa la iskaga hari doonin. Mas-uuliyaddaas ee see kula muuqata ayaa si qaadaya xasuuqa iyo barakaca iyo burburka ka dhashay magaalada Laascaanood?
Waa hubaal, waa hubaal. Waxaa qaadaya mas-uuliyiinta Somaliland iyo hogaanka siyaasadda iyo hogaanka ciidanka. Waa hubaal. Haddayna maanta noqon, 10 sano noqon, 20 sano ha noqoto, maalin inay imaanayso lagu xisaabtamo laguna xisaabiyo dadkii mas-uuliyadda madaafiicda joogtada ridayay inay imaanayso waa hubaal. Waana hogaanka siyaasadda iyo hogaanka ciidamada Somaliland.
Hogaanka siyaasadda ayaa ka wada macnaha?
Hogaanka siyaasadda waa Biixi.
Macnaha madaxweyne.
Madaxweyne Biixi.
Waa tahay. Gebagabadii, maxaad ku baaqi lahayd ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland iyo deegaanada SSC gaar ahaan?
Puntland iyo SSC waxaan ugu baaqay horta awalan in ay gurmadka insaaniga iyo tolnimo ee ay reer SSC ka dalbanayaan Soomaali oo idil iyo Puntlandba, maadaama ay ugu sii dhow yihiin midnimada Puntland.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
May, waxaan ka wadaa gurmadka ay reer SSC dalbanayaan, ay ka dalbanayaan calanka Soomaaliya iyo Soomaalida, ay ka dalbanayaan baaqa iyo culayska saaran, inaan gurmadkaas lagana gaabin, loo gurmado. SSC na sida ay u tashato oo ay taladeedu noqoto in lagu taageero, ama ay Puntland ku taageerto ama federal ku taageero.
Puntland horey u taageeraysa, laakiin
May, go-aanka siyaasadeed ee masiiriga ay qaadanayaan reer SSC oo ay qaataan, waxaan qabaa in Puntlandna ku taageerto, federaalkuna ku taageero.
Taas bardan.
Taa anugu go-aanka masiiriga ee SSC gacantooda ku jiro, sida ay ku soo saareen baaqoodii ahaa 6dii February, ay yidhaahdeen annaga ayaa taladeydii dib oola soo noqonay, go-aanka madaxweyne Denina ku dhawaaqay uu yidhi sida ay dalbadaan baanu annaguna kuwa taageeraynaa. Sidoo kale war cad dowladda federaalka ah inay saas oo kale, inkastoo aanan hilmaamayn in bayaankii golaha wasiirada wasiir Fiqi uu taabtay iyo go-aankii safiirkeena New York oo Abukar Baale intuba ay tilmaamayeen, haddana si qeexan dowladda federaalka inay u taabato reer SSC go-aanko ay qaataan iyo taladooda masiiriga si ay u qaataan in loogu taageero.
Dowladda federaalka iyo Puntland ama ku kala aragti duwan yihiin Laascaanood?
Mayaan filayaa, mayaan rajaynaya.
Waa tahay. Waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Faytin iyo Fagaaraha oo maanta martida noogu ahaa Professor Sonkor Geyre oo aanu ku qaadnay magaalada Garowe. Aad baa mahadsantay, professor.
Aad iyo aad.